Haddaba marka haddii mar un aad ku fikiraysay in aad noqoto PMP certified, heshana shahaadadan caalamiga ah ee PMP-ga, fursaddan waa fursadaada, fadlan ha isdhaafsiin. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Wuxuu macadka SIBDM idinkugu bashaareynayaa in uu si rasmi ah u bilaabi doono koorsadii lagu baranayay PMP ama Project Management Professional. Dabcan macadka SIBDM wuxuu noqon doonaa macadkii ugu horeeyey ee Soomaaliya keena koorsadan lagu baranayo PMP. Waxaan ku diyaarin doonaa in aad noqoto PMP certified weliba muddo 3 bilood gudaheeda, gacantan aad ku dhigto shahaadadan caalamiga ah ee PMP ayna bixiyaan macadka PMI. Macadka wuxuu kuu diyaariyay haddaba koorso socon doonta 35 saacadood oo waxbarashee oo aad ku baran doonto dhammaan waxyaabaha kala duwan oo lagaa rabo si imtixaankan PMP-ga u gasho. Dabcan inta koorsada ku jirno waxaa baran doontaa marka dhowr waxyaabood oo kala duwan. Waxyaabaha aad baran doontaan waxay ku base gareysnaan doonaan, hadduu Alla idmo, buugga PMBOK 6 editionka iyo buugga PMBOK-ga yani 7 editionka iyo buugga yani Agile Practitionerka. Dabcan saddexdaas buug oo aan combine garaynay ayaa waxaan kaaga diyaarinay koorso dhammaystiran oo 35 saacadood socon doonta. Marka koorsada aad dhamayso, macadku wuxuu ku siin doonaa shahaada caalami ah oo imtixaanka aad ku apply garayn karto. Dabcan waxaa kaa caawin doonaa marka ilaa maalinta imtixaanka laga gaarayo in aan kaa warqabno, sidoo kalena yani aan kaa caawino sidii adiga Soomaaliya jooga weliba yani shahaadadan gacanta ugu dhigi lahayd. Haddaba koorsada inta ku guda jirto waxyaabaha baran doonto waxaa ka mid ah: kow, inaan overview kaa siino PMP iyo waxay tahay. Si lamid ah waxaan yani cover gareyn doonaa, hadduu Alle idmo, examka iyo yani information ku saabsan, hadday noqon lahaayeen imtixaanka meelaha ka imaan karo, su-aalaha noocay noqon karaan, yani offline iyo online, yani qaababka loo gali karo. Si lamid ah lacagaha imtixaankan iyo information guud oo ku saabsan yani examka ayaan iskula baran doonaa. Sidoo kale inta koorsadan ku jirto waxyaabaha baran doonto waxaa ka mid ah project management termska iyo waxyaabaha ay kala yihiin, sida waa maxay project, waa maxay yani project management laftirkiisa, waa maxay program, waa maxay portfolio, waa maxay stakeholder iyo kuwo kaloo fara badan, hadduu Alle idmo. Sidoo kale waxyaabaha kaloo baran doonto waxaa ka mid ah waa maxay project management principles. Dabcan sidaa la socotaan, buugga PMBOK 7 editionka waxaa yani lagu soo qoray 12 principle oo ay khasab tahay qofka project managerka inuu follow garay. Haddaba waxaan si step by step iskula dul istaagi doonaa 12-kaas principle, hadduu Alle idmo. Sidoo kale waxyaabaha baran doonta waxaa ka mid ah project management domains. Domainskan waxay gaari doonaa sideed domain oo ay ka mid yihiin stakeholder performance domain, team performance domain iyo lix kale ayaan iyaga laftirkooda ku bari doonaa, hadduu Alle idmo. Marka halkaas laga soo tago, waxaan si qoto dheer uga hadli doonaa saddexda nuuc ee projectiga loo maamulo, sida traditional project management ama waxa loo yaqaano waterfall ama prescriptive sida u taqaanaba. Si lamid ah waxaan cover gareyn doonaa, hadduu Alle idmo, agile. Si lamid ah waxaan cover gareyn doonaa hybrid. Haddaba traditional markaan joogno, waxaan cover gareyn doonaa, hadduu Alle idmo, 49-ka process oo laga rabo qofka project managerka ah in uu follow gareeyo si yani projectiga markaas uu maamulayo uu ugu dhigo mid successful. Sidoo kale waxyaabaha aan ku baran doono inta aan ku jirno yani traditional project management waxaa ka mid ah ITTska noocyadooda kala duwan, yani inputka, toolska iyo techniqueska aa u baahan tahay si projectigaaga aa u run garayso. Haddaba traditional project management oo marka imtixaankaaga 50% ka mid ah ka imaan doonta ayaa marka waxaan kugu diyaarinay step by step. Haddaba marka yani sidoo kale waxyaabaha baran doonta waxaa ka mid ah agile iyo wuxuu yahay. Dabcan agilekan wuxuu ka mid yahay noocyada yani tusaale ahaan oo kale project loo maamuli karo. Si lamid ahne yani wuxuu ka mid yahay methodka ugu fiican yani xilligan la joogo. Sidoo kale waxaa baran doontaa marka waa maxay farqiga u dhexeeyo yani agile iyo traditional. Inta koorso ah ugu jirto waxaa baran doontaa marka principles kala duwan oo lagaa rabo inaad raacdo yani marka isticmaalayso agile mindsetka. Si lamid ah inta koorso ah ku jirto waxaa baran doontaa, hadduu Alle idmo, waa maxay hybrid project managementiga iyo yani qaababka kala duwan oo hybrid project management loo sameyn doono. Haddaba marka halkaas looga soo tago saddexda nooc ee projectiga loo maamulo, sidoo kale waxaa baran doontaa, hadduu Alle idmo, waxa loo yaqaano professional responsibility and ethical conductiga oo macadka kaa raba inaad follow garayso, hadday noqon lahaayeen sida respectigii, fairnesskii, trustworthinesskii iyo waxyaabo kala duwan. Sidoo kale waxaan si qoto dheer uga hadli doonaa qaybta ugu muhiimsan koorso ay noqon doontaa mindset. Imtixaankaaga PMP haddaa rabto in aad gasho, waxaa ku qasban tahay in waxa loo yaqaano mindsetka iska diyaariso. Haddaba marka waxaa kuu sheegi doonaa marka tips iyo tricks lagaa rabo in aad raacdo haddii just in case imtixaanka markaa galayso su-aalahaas aragtane si immediately aa ugu jawaabto. Haddaba marka sectionkaas oo ah sectionka ugu muhiimsan koorsadan ayaa waxaan kugu bari doonaa marka markii traditional aad joogto yani mindsetka kala duwan aad follow garaynayso. Si lamid ah marka agile aad joogto mindsetka aad follow garaynayso. Si lamid ah hybrid markaad joogtana mindsetka lagaa rabo in aad raacdo. Si lamid ah inta koorsa aad ku jirto waxaa baran doontaa marka waa maxay ECO ama examination content outline. Dabcan si aad la socotaan, imtixaankan wuxuu ku base garaysan yahay saddex domain, kuwaas oo kale ah people, process iyo business environment. Qaybta ugu ballaaran koorsada waxay noqon doontaa marka processka, maadaama imtixaanka 50% ka mid uu ka imaan doono. Haddaba marka saddexdaas domain macadka PMI waxay mid walba ka diyaariyeen dhowr task oo lagaa rabo inaad follow garayso. Markaan joogno people oo kale, macadka wuxuu kaa rabaa in aad follow garayso yacni 14 task oo qasab ay tahay in aad raacdo. Si lamid ah marka processka joogto, macadka wuxuu kaa rabaa inaad yani follow garayso si lamid ah.
17 task. Markaan imaanana business environment, waxaa laga rabaa inaad follow garayso afar task. Total wadarta guud markii isku daran waxay noqon doontaa 35 task. Imtixaankaaga PMP na wuxuu ka imaan doonaa 35taas task. Guud ahaan marka 180-ka su-aal imtixaanku ka imaan doona, marka 35taas task bis ayuu ka imaan doonaa. Marka waxaan si step by step uga hadli doonaa marka 35taas task mid mid, okay, anigoo sidoo kale yani muuqaal kasta kugu sharxi doono hadduu Alle idmo, yani task walba iyo wuxuu yahay. Sidoo kale marka halkaas laga soo tago, waxyaabaha course ku baran doonto waxaa ka mid ah qaabka applicationka loo xareeyo, hadday noqon lahayd qaabka la iskaga diiwaangeliyo macadka PMI, qaabka yani tusaale kale membershipnimada loo gato, qaabka loo submit gareeyo yani requirements ay kaa rabaan, sida yani warqadda bachelorka ama masterka, si lamid ah warqadda caddeynaysa 35 saacadood oo project management inaad baratay oo koorsada markaa dhamayso aa heli doonto, iyo experience oo ah qaybta ugu muhiimsan yani markaa xareynayso applicationka. Si lamid ah waxaan yani ku bari doonaa inta koorsa ku jirno kale qaabka yani lacagta loo bixinayo, weliba qaab online, si lamid ah qaabka imtixaanka loo apply gareynayo, sidoo kalena schedule loo sameynayo. Sidoo kale inta koorsada ku jirto waxyaabaha laga rabo inaad barato waxaa ka mid ah, qasabna ay tahay, waxaa loo yaqaano drag and drops. Okay, drag and drops waxay ka mid yihiin waxyaabaha imtixaanka uu ku imaan doono. Waxaa waaye matching su'aalo oo waxaa waaye yani isku aadi camal. Imtixaanka marka yani wuxuu ka imaan doonaa dhowr qayb oo kala duwan, waxaana ka mid ah marka drag and drop. So marka waxaan section dhan kugu diyaariyey dhowr yani su-aalood oo kala duwan oo drag and drop ay kugu fahamsiin doono marka qaabka la iskugu aadiyo. Si lamid ah inta koorsan ku jirto waxaan sidoo kale kugu diyaariyey 15 quiz, midkiiba uu yahay 20. So marka isku daro gaaraysa 300 oo su-aalood. So marka 300-daas oo su-aalood waxaan kaa rabaa in marka koorsada yani aad daawato in si fiican u xaliso. Si lamid ah koorsada marka yani totally dhamaysana waxaan kuu diyaariyey 180 su-aalood oo real waxa loo yaqaano PMP questions. Haddii 180-kaas su-aalood aa xalisa minimum 150, waxaa ku ballan qaadaya in just like that imtixaanka PMP aa gali doonto, shahaadadan caalamigeena PMP na gacanta aa ku dhigi doonto. Haddaba marka koorsada marka waxyaabahaas kala duwan ayay ka fargaran doontaa. Dabcan waxay ku bixi doontaa qaab online ah. Cashirada way duwan yihiin, waxayna cashirada gaarayaan 300 iyo ka badan. So marka waxaan kaa rabaa haddii aad rabto in PMP aad barato, journeygan hadda aan bilaabayno in aad nagala soo qayb qaadato oo aad nagu soo birto. Waxyaabaha bonus ahaan oo heli doonto inta koorsa aan ku jirto waxaa ka mid ah in isbuucii hal habeen oo ka mid ah macadka SIBDM oo inoo qabto waxa loo yaqaano live, livekaas oo idinku weydiin doono yani dhammaan ardayda kala duwan su'aalo 10 gaarayo. 10kaas su'aaloodna dabcan mindsetkii iyo waxyaabihii cashirada aad kusoo baratay lagaa raba inaad follow garayso. Haddaba marka waxaa ka faa'iidaysan doontaa marka dad expert ah oo yani imtixaanka hore usoo galay, mindsetkoodana macnaha kuga caawin doono. Marka yani waxay ka mid tahay waxyaabaha bonuska ah heli doonto. Haddaba marka haddii mar un aad ku fikiraysay in aad noqoto PMP certified, heshana shahaadadan caalamiga ah ee PMP-ga, fursadan waa fursadaada, fadlan ha isdhaafsiin. Arrinta kaloo muhiimka ah oo aan rabo inaan muuqaalkan kugu soo daro waxay tahay, haddii mar uun aad ku fikiraysa inaad diyaariso PMP, markan waxaa waay xilliga ugu fiican aad diyaarin karto, sababtoo ah macadka PMI ama Project Management Institute dhowaan waxay bedeli doonaan imtixaanka. Dabcan 3dii sano ilaa 5tii sano mar ayay waxay bedelaan imtixaanka. So dhammaadka sanadkan 2025-ka ama bilowga 2026-ka waxaa la bedeli doonaa imtixaanka iyo formatkiisa. Hadda waa 180 su-aalood. Waxaa laga yaabaa in la adkeeyo, waxaa laga yaabaa in la fududeeyo, yaa yaqaano, cid og ma lahan. Haddaba haddii aad rabto in PMP certified aa noqoto, waxaan kuu diyaarina marka yani course full dhammaystiran, weliba muddo 3 bilood gudaheed aa ku noqon doonto PMP certified, shahaadadan adigoo gurigaada joogo gacanta aa ku dhigi doonto hadduu Alla idmo. Haddaba marnaba yani dib ha u dhigan. Imtixaanka wuxuu noqon doona ma ogid inuu adkaan doono, inuu fududaan doono. Fursadan hadda ayay ku hortaallaa, hadda ka faa'iideyso. So marka haddii aa u baahan tahay in aad noqoto PMP certified, nagala soo xiriir telefoonada iyo emailka halkaas ku qoran. Soo dhawaada.